Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ba'an ee ka socda jiidda Gaza. Docda kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha. Maanta oo keliya dad ka badan 20 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa si ba'an ugu eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso in ay majaxaabiso wadahadallada dhanka nuclearka la xiriira ee ay leeyihiin Maraykanka. Xiisaddii iyo khilaafkii ka dhex aloosnaa madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet iyo Netanyahu ayaa weji kala yeelatay. Eedeymo culus ayaa maanta la isku jeediyey, iyadoo maxkamaddana uu ka gudbiyey dacwad madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in dib loo bilaabi doono dagaalka Ukraine, iyadoo hakad xabajoojintu ay iyadoo dagaalka hakad uu ku jiray sababo xabajoojin uu ku dhawaaqay Putin oo la xiriirtay dabaaldegga Masiixiga ee Easterka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii oo qodobada aan idinkugu hayna ay ka mid yihiin warbaahinta Israa'iil oo si cajiib uga hadlaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciidankooda ka qabsaday jiidda Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warshadayaasha iyo bogagga internetka ee wararka Israa'iil ayaa waxaa hareeyey sheekada la xiriirta saddex askari oo Israa'iiliyiin in lagu dhaawacay weerar lagu qaaday Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza. Faahfaahintana barnaamijka qaybtiisa dambe ayaa ku maqlaysaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa mar kale ku celiyey eedeymo ka dhana Israa'iil oo uu sheegayo inay isku dayeyso inay yaraysato ama carqaladayso geedi socodka diblomaasiyadeed ee la xiriira wadahadallada nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in isxulafaysiga noocan oo kale ah uu samayn karo in wadaxaajoodyada uu yaraysto ama uu joojiyo, taasoo saameyn ku yeelan doonta Israa'iil, taasoo eedeynta loo jeedin doono Israa'iil iyo qaar ka mid ah kooxaha ka jira maamulka Maraykanka dhexdiisa. Bayaankan ayaa soo baxaya iyadoo ay xiisaddu cirka isku shareerayso iyo dadaal diblomaasiyadeed uu socdo, iyadoo Maraykanka iyo Iiraanna ay dhowaan soo afjareen wareeggii labaad ee wadahadallo dadban oo lagu yeeshay magaalada Rome ee caasimadda ah waddanka Talyaaniga. Labada dhinac ayaa sheegay in horumar la gaaray, qorsheynayaana in wadaxaajood wareeg saddexaad lagu qaban doono dalka Cumaan. Xaaladda ayaa weli lagu sheegayaa in ay tahay mid nugul, iyadoo wadaxaajoodada diblomaasiyadeedna ay dhinac socdaan hanjabaad iyo dhaqdhaqaaqyo military. Iiraan ayaa ku eedeynaysa in waxa gobolka ka socda iyo waxa caalamka ka socda ay saameyn ku yeelan doonaan wadahadallada nuclearka ee waddanka Iiraan ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Marka laga gudbo arrimaha ka soo cusboonaaday, Israa'iil ayaana waxayn meesha ka saaraynin inay suuragal tahay in weeraro kooban ay ku qaadho goobaha lagu tayageliyo nuclearka waddanka Iiraan. Waxa ayna shaki weyn ka muujinaysaa sida ay wax ku ool u noqon karaan wadahadallada diblomaasiyadeed ee Iiraan lala gelayo. Ugu yaraan 24 qof ayaa weeraro xagga cirka ah ee marinka Gaza meelo kala duwan ee Israa'iil ku qaaday lagu dilay. 17 ayaa la sheegayaa in lagu dilay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Mar sii horreysay, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in Israa'iil weerarka ay ku dishay Intii ay dagaalka dib ugu soo noqotay 1854 qof, 4890 qofna ay ku dhaawacday wixii ka dambeeyey bishii March weerarada ay bilowday. Ronen Bar oo ah madaxii ciidamada sirta gudaha ee shaqada laga eriyey ayaa u sheegay maxkamadda sare in ra-iisul wasaare Netanyahu uu amar ku siiyey in uu basaaso dadka wada mudaharaadyada ka dhanka ah xukuumadda Israa'iil, sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz. Markhaati kac ah oo loo gudbiyey maxkamadda oo uu qoray madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ayaa lagu sheegay in la weydiistay inuu faahfaahin iyo dabagal ku sameeyo iyo haybta ay ahaayeen muwaadiniinta Israa'iil ee mudaaharaadka abaabulaya iyo dadka arrimaha ammaanka khatarta ku ah, iyo sidoo kale inuu ogsoon yahay dadka maalgelinaya mudaaharaadyaasha, sida wargeyska laga soo xiganayo dokumentigan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey Netanyahu inuu isku dayey in uu guddiga ay leeyihiin dadka ka shaqeeya garsoorka in ay saxiixaan warqado dib loogu dhigayo markhaati kaca maxkamadda ay ka rabtay ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo loo haysto dembiyo la xiriira musuq maasuq. Dhinaca kale, Netanyahu xafiiskiisa ayaa sheegaya in madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha in uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha hadallo aanan sax ahayn, waxayna dalbadeen, waxaana lagu sheegay in uu sheegay in laga dalbaday, sida warqadiisa markhaati kaca oo ku qoray, in uu daacad u noqdo ra-iisul wasaare Netanyahu. Ronen Bar ayaa sidoo kale ay ku sheegeen inuu gudbiyey inuu markhaati kac qoraal ah oo been abuura maxkamadda u gudbiyey, arrintaasna aad inay ugu gacan seerayaan. Netanyahu xafiiskiisa bayaankii laga soo saaray ayaa saa u qornaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah kadib markii xabad joojintii 24-ka saacadood uu waday waddanka Ruushka xadgudubyo badanna ay ka dhaceen, ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka dib loogu noqonayo. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushka uu si wanaagsan xabad joojintaas u meelmariyey, rabana in hindiso kasta oo nabadeed in uu si wanaagsan oola tacaamulo, wuxuuna ka filayaa xukuumadda Ukraine inay sidoo kale yeesho oo mowqif wanaagsan qaadato. Putin ayaa sidoo kale hadalkiisa waxaa ka mid ah in Ukraine hore loogu tixgelinayay inay xabad joojinta u malayso cayaar, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Ruushka ay ogaadeen in dagaalkii uu hoos u dhacay, inkastoo inta xabad joojinta uu socotay weerarka la qaaday lagu sheegay 5000 oo weerar. Wuxuuna madaxweynaha Ruushka ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in hindisahaasi xabad joojinta la ilaaliyey 24-ka saac lasoo dhaafay si looga baaqsado in dad rayada wax la yeelo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka daawadayaal iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa 2 qol, 3 qol iyo 4 qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falanqaynta intaana u gudbin aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Warbaahinta ayaa hadda waxay tibinaysaa Falastiiniyiinta iyo tan Carabta in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Kataa'ibul Qasaam, waa garabka hubeysan ururka Xamaas, uu u sheegay in dagaalyahanadoodu ciidamo Israa'iiliin ah intay jidka u galeen, ciidankii markii ay ka soo laabteen dagaalyahanadu ay ku soo hogaamiyeen God dhulka hoostiisa oo qarxay ay ku rakaban yihiin. Ciidanku marka halkaa ay soo galeenna lagu qarxiyey goobtaasi. Waxaa la sheegayaa in howlgalkan uu ka dhacay bariga Tufaax, waxaana warku intaasuu ku darayaa inay sheegeen dhimashiya dhaawac halkaas ciidanka Israa'iil inuu ka soo gaaray. Warkan waa war hadda soo dhacay. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax ku soo kordhaan waan idinkula soo socodsiin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waayahay Maxamed, intayna ka bixin Gaza iyo wararkeeda, maalmahan warbaahinta Israa'iil ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay wax aad loo hadalhayaa laba dhacdo aad u waaweyn oo ka dhacay Gaza. Dhanka waa Baytxanuun, weli waxaa leeyahay meeshaasi waxay u jirtay wax yar meel si dhuumasho uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Israa'iil maalmo ka hor, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, oo howlgal dabin ama kabin ah loo dhigay ciidanka Israa'iil, sida muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay ka muuqdeen, iyo howlgal kaloo ka dhacay Tufaax oo taangiye lagu gubay. Bal waxaad inoogu bilowdaa wariyahan ka tirsan telefishinka la yidhahda Kan, Itzik Zortis, waxa uu ka sheegay arrintan.
Sawirada la arkay ee la xiriira masawirada ay soo gudbisay ururka Xamaas ee muujinaya in Israa'iil xaggeeda xagga ammaanka ay guuldarro weyn kala kulantay. Marka la arko sawiradana, waxaa nasiib noqotay baa la yidhi in dagaalyahanada aynan awood u yeelin inay qabsadaan gabdhihii maxaabiista ee dhaawacmay ee sawirka laga arkay ee la socday baabuurka militariga ee jiibka. Sawirada ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqayaan in xaaladda sida ay u xun tahay iyo isdiyaarinta ciidanka Israa'iil sida ay u hooseyso. Waxaanu tilmaamayaa in arrintaasi ay ku dhammaan lahayd masiibo weyn.
Marka macnaha waxa ula jeedaa miyaa gaariga markii jidka loo galay oo gaariga dabcan sawirka waxaa ka muuqanaya ama muuqaalka gaarigii oo gadoomay, wuxuu ula jeedaa in ay awoodeen xataa iska cabinta inay gabdhaha qabsadaan miya?
Kanaalka 12aad ayaa waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo howlgallada sida u guuldaraystay godka weyn ee tanalka hoostiisa ah ee Israa'iil way ogsooneed baa la yidhi. Waxaa intaa dheer in ay ka tageen ayagoo aan waxba ka qaban. Ciidankan inta meeshaa soo raaceen ayay weerarkan qaadeen. Maxaabiistan waa qaadan karayeen sida hadalka loo dhigay, laakiin sida muuqata dadka goobta ciidanka Israa'iil ay wax ka fiirsadaan oo 200 oo mitir keliya ka fogeyd meeshaas ayaa waxaa lagu sheegay inay nasiib noqotay in howlgalkii maxaabiista uu guuldarro ku dhammaaday oo laga yaabi lahaa in maxaabiista ay kaxaysan lahayn. Waxaana muuqata in ay dhici lahayd in dad cusub la qabsado xilligan oo waqti xasaasi lagu jiro, maxaabiista hore arrintooda loo calaayahay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa dhacay ay ku sheegeen inay tahay arrin aad iyo aad u guracan. Xaaladan dhacdayna sidaan kuma gudbi karto, haddii waxba la qaban waayena waa arrin khatarteeda leh.
Aad iyo aad. Weliba maantay telefishinka Kanaal 7 Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay gabdhahan in lugihii laga jaray kadib markii la sheegay dhaawacooda in wax laga qaban waayey. Waaya, mid ka mid ah websiteyada Israa'iil laga leeyahay, Labnon Shitah Ish, isaga waxa uu ka hadlayaa isla dhacdooyinkaasi. Muxuu ka sheegay websitekaasi, Maxamed?
Waa markii ugu koowaad oo xaalad sidaan oo kalea dhacdo oo god la helay laga tago isagoon waxba laga qaban ama la burburin, khasaarana uu keeno mar dambe. Waxaa nasiib wanaaga baa layidhi kooxihii weerarka soo qaaday dad ma aynan afduuban, laakiin way dhici kartay si sahal ayay dadkaas ku kaxaysan kareen hadday rabeen, hadday rabaan. Waxaana muuqata in arrintaasi ay welwel weyn ku keentay warbaahinta Israa'iil iyo shacabka Israa'iil.
Waa gartay. Bog kale oo isna Israa'iil laga leeyahay oo Abu Ali Blog la yidhaahdo, dhanka internetka wax lagu qorqoro, muxuu ka sheegay arrimahan iyo weliba ujeedooyinka dagaalka hadda socda iyo muuqaaladan ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta?
Boggan ayaa waxa uu leeyahay inta badan ma soo saaraan macluumaad la xiriira khasaaraha soo gaara ciidamada Israa'iil, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaarnaa layidhi inaan qaar ka mida filimadan ururka Xamaas ay soo saareen aan sii dayno, sababtoo ah waxa weeye arrin indhaha laga qabsan karo maaha. Hubka gacanta lagu wato Xamaas ay wadato iyo dagaalka lagu gelayo in iyo siduu saameynta u yeelan karo. Ciidamada Israa'iilna inaysan awood u lahayn in ay marinka Gaza ka dhammaystiraan hubka fudud.
Iyo gantaalada garabka laga rido. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaynan ahayn hadaf meel mar noqon karaa haddii ururka Xamaas ay sii wadaan inay gacanta ku hayaan marinka Gaza. Taasina waxaa weeye waxa la fili karo mustaqbalka inay dhacdo. Waxa dhacayna sanad iyo bar kadib dagaal socday iyo bil iyo bar kadib go'doomin lagu sameeyey marinka Gaza in ay tahay khasaaro weyn iyo dhibaato weyn. Israa'iilna khiyaar kale ma laha aanan ka ahayn in Xamaas ay xukun ka tuurto. Waxayna qaadan doontaa arrintaasi waqti dheer. Dagaalkana ma noqon doono mid dhammaada ilaa ay ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan, hubna haystaan, marinka Ghazana joogaan. Suuragalna sideedaba ma aha waxa dhacay in ay yihiin wax la qarin karo.
Waa gartay. Intaana ka bixin isla qodobkan, bog kale oo isna internetka ah oo Israa'iil laga leeyahay oo lagu magacaabo Atkunim Shidnif, isagoo muxuu sheegay gaar ahaan markay timaado casharadii hore Israa'iil inaysan waxba ka baran?
Filimkan ay ururka Xamaas soo saareen ayaa muujinaya dilka askari Israa'iiliya, shan kalena la dhaawacayo. Waxaana muuqata in aanan waxba laga baran dagaalkii dheeraa ee hore halka sano iyo barka Israa'iil ee la gashay ururka Xamaas, iyo in Israa'iil ay ku guuldaraystay inay difaacdo askarteeda. Marka laga gudbo in arrimahaasi la sheegay, waxaa kaloo ayadana aan qarsoodi ahayn. Markaan uga gudubna halkaas, warbaahinta Israa'iil waxay qorayso, ciidankan ayaa waxaa la leeyahay oo ila ku dhow Israa'iil ay sheegayaan iyo maamulka cusub iyo saraakiisha cusub ee ciidamada la wareegay inay khibradooda aada u liidato, ururka Xamaasna aynan macno badan ka fahamsanayn, raggii yaqaanay oo dhanna inay ka tageen, wax la dilay iyo wax shaqada ka tegay inay noqdeen. Waxaa la sheegayaa askartani iyo saraakiishani inay khibrad badan lahayn, Xamaasna in ay sugayso oo ay tartiib tartiib u ugaarsanayso. Arrintaasna waxaad moodaa inay culays weyn ku keenayso Netanyahu iyo siyaasiyiinta midigta fog ee la jira, sababtoo ah hadafyadii ay sheegeen ee ahaa in la qabsado marinka Gaza oo Israa'iil ay maamusho wax badan ayaa kasoo noqonaya. Barnaamijyo gaar ayaan ka sameynay oo daawadayaasha ay fiirsan doonaan saacadaha soo socda.
Waayahay. Waxaa kaloo hadda soo dhacaya warar sheegaya gelinka dambe galabta ama caawa wadahadal inay qadka telefoonka ku yeelan doonaan Netanyahu iyo Donald Trump. Arrimaha xabajoojinta ayaa laga hadlayaa baa layidhi, iyo sidoo kale in layska wareysto wadahadallada Iiraan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegayso suurtagalnimada in Trump uu si cad ugu sheegay Netanyahu dagaalka inuu joojiyo, laakiin diyaarado aad u fara badan oo ilaahay 8 diyaarado oo nooca waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay, sida diyaaradan oo kale, ayaa waxaa la sheegayaa inay ka soo degeen garoomada diyaaradaha ee Israa'iil. Waxaana leeyahay waxay sidaan qalab military, sida wararka ugu dambeeya warbaahinta Israa'iil ay tibinayso ay sheegayaan. Waayahay Maxamed, dhanka aynu eegno Xuutiga aynu eegno, maanta howlgallo culus bay qaadeen sidaynu ku sheegnay barnaamijka wararka maanta. Laba markab oo Maraykanku leeyahay baynu weerarnay bay yidhaahdeen, iyo saddex goobood oo ku yaala gudaha Israa'iil, magaalada Ashkelon iyo Jaffa ama Tel Aviv iyo Marasharash ama Eilat. Maxay ka macno tahay Xuutiyiinta oo xalay aynu ogeyn duqimihii lagu dhigay inay weli sii wadaan weerarada?
Maraykanku waxa uu dardargeliyey weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxay dardargeliyeen weerarada ay ku jawaabayaan. Wararka aan la shaacin waxaa ka mid ah oo dhinaca Xuutiyiinta laga soo xiganayo inay beegsadeen laba markab oo kuwa dagaalka ah. Labadaas markab mid baa la tuhmayaa in uu yahay markabka diyaaradaha qaaday ee Truman inuu yahay. Ilaha qaarna waxay sheegayaan markabkaasi uma muuqato in uu sii joogi karo meesha. Inta goor oo la weeraray ay ururka Xuutiyiintu sheegteen ciidis ayay ka badan tahay. Markab military oo diyaarada wada oo intaasoo weerar ay qabsadeenna wax la qarin kara maaha. Ilaha qaarna waxay sidoo kale sheegayaan in Maraykanka dagaalkan Xuutiyiinta uu kula jiro uu kusoo kululaanayo xagga qarashka markay noqoto iyo xagga dhiiranaanta iyo asagoon cabsi gelinaynin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Xuutiyiinta oo idaacadaha gaar la hadlay ayaa waxay leeyihiin Maraykanku ma maarayn karo in uu ku qasbo Xuutiyiinta in ay joojiyaan taageerada Falastiiniinta u fidinayaan. Dhinaca Israa'iil marka la fiiriyana goobaha la beegsaday kulligood waa kuwa istiraatiiji ah oo kuwa military ah. Gantaaladana waxaad moodaa sida ay Xuutiyiinta hadalku dhigayaan in goobihii loogu talagalay asiibeen, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka midna laga sugi maayo in ay sheegaan xaaladda weerarada iyo weerar celiska waxay khasaaro ayaga dhinacooda soo gartay. Laakiin war cajiiba oo soo baxay oo aan barnaamij gaara ay ku daawan doonaan daawadayaasha HBN ayaa waxaa ka mid ah in afhayeenkii hore oo 2 maalmood ka hor, 48 saacadood ka hor shaqada ka tegey, uu dabaal ka qaaday in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay isku dhalaali rabto sababo la xiriira kala shaki iyo in laga yaabo xataa xogayaha arrimaha dibadda in shaqada laga eriyo iyo dad in si gardarraa shaqada looga eriyo, oo waxa socda ay yihiin wax wiiqaya arrimaha militariga ee Maraykanka. Maraykanka marka dhinac walba ayay ka haystaa, Israa'iilna wararkeeda dadku waan dhinac walba uga keenaynaa. Iyagana ciidankooda waxa weeye maamulka cusub oo uu taliyahan banduulaha cusub iyo saraakiishiisa cusub inay khibrad iyo waayo-aragnimo ku filan lahayn. Xamaasna waxaa laleeyahay in ka badan 30,000 oo askari ayaa diyaar u ah hadday fursad helaana. Ilaa iyo haddeertaan waxaa laleeyahay dagaalka meydaanka dagaalka marka la yidhaahdo, marka laga gudbo duqeynta xagga cirka ah iyo beegsiga dadka shacabka, aad ayaa looga gacan sarreeya Israa'iiliyiinta. Waxaana ilaha qaar ay saadaalinayaan haddii xabad joojintan lala ordayo ay qasbi weyso in Israa'iil ay qirato inay jabtay, ciidankeedana ay kala baxdo marinka Gaza, waxaa laga yaabaa dagaalkani in xal loo waayo inuu ku dhammaado ciidanka Israa'iil oo jaba.
Waa garta. Intaan Yemen ka bixin, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lasoo dhigayey dowladda caalamka aqoonsan yahay laakiin aan awoodda badan lahayn oo ciidamo aad u fara badan isku diyaarinaysa. Waxaana leeyahay Xuutiga arrintaas way ka digeen. Ma la oran karaa markaan Xuutiga haddii dhulka laga galo culays weyn baa fuulaya?
Su-aashaas su-aal waxaa weeye u baahan in marka laga jawaabayo dhinacyo badan la fiiriyo. Tan koowaad waxa weeye markii Maraykanku uu arkay inuuna maareyn karaynin, cabsi gelin karaynin, in uu cabsi geliyo Xuutiyiinta, military ahaana oga adkaada ama maquuniyo diyaaradihiisana, sida la sheegay weerarada ay qaadayaan inuu yahay weerar indhala-aana, sababtoo ah agabka militariga meelaha u yaallo waxaa lagu sheegay inay yihiin godad dhulka hoostiisa ah. Baryahan dambena waxaa casri noqotay in ciidamada qaar, Xamaas ha noqoto, Xisbullah ha noqoto, Iiraan, magaalooyin dhulka hoostiisa ay soo bandhigtay. Xuutiyiintana waxay leeyihiin ayagana nidaamyo dhulka hoostiisa ah oo agabkooda ay gashtaan. Intaa marka laga gudbo, agabka ay haystaan wax ku difaacayaan waa wax raqiisa. Maraykankana waxaad moodaa halkii gataalo uu rido in qiimo badan ay ku fadhido. Intaa marka laga gudbo, warka is soo taraya ayaa waxay tahay Maraykanka dagaal kasta uu tegayo xulufo ayuu wataa. Dagaalkan hadda uu wado Britain keliya la safnayd, Britain ayaantan warkeeda lama maqal. Xulufadii uu isku dubaritay waa kala daadatay. Hadda waxaad moodaa marka in uu raadinayo in uu xukuumadda caalamka aqoonsan yahay in ay dagaalka gasho oo Maraykanka u taageero. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan wax cusub maaha. Tan kale, markii meydaanka dagaalka la isugu yimaado, askarta Maraykanka dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan, ama Afghanistan ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto ama kii ka horreeyey oo toddobaatameyadii ha noqoto, Vietnam ha noqoto, dagaal uu guul ka keeno lama arka ayaa leeyahay. Maraykankana sida muuqata marka la arkay khibradda ay leeyihiin iyo muddada dheer ay dagaal ku jireen Xuutiyiinta, ayaa qola ma u muuqato lagu soo carari karo. Tan kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Maraykankii cadaadiskii iyo bresharkii uu ku hayay waddanka Sacuudi Arabia waxaad moodaa inay dhinaca kale ka buskicisay oo mas-uuliyiintii ugu waaweynaya xagga militariga in ay Iiraan la kulmeen oo maxaan ku irahdaa wada shaqayn la leeyihiin. Waxaad moodaa marka Maraykanka hadda in uu miciin bidayo in uu isku diro Xuutiyiinta gudahooda. Qoladan dowladda caalamka aqoonsan yahayna waxay joogaan Cadan, waxayna gacanta ku hayaan ama ku hoos nool 10% dadka Yeman ku nool. Dadka Yeman ku nool dad yar maaha, waxay ku dhow yihiin 40 milyan. 40kaas milyan 90% waxay ku nool yihiin dhulka Xuutiyiinta. Waana arki doonaa wixii kasoo baxa, laakiin dhowrtuskan ay sameynayaan iyo waxa ay sameynayaan waa arkaynaa waxay ku dhamaadaan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.